Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Dhammaanba suxufiyiinta ku dhaqan xeryaha qaxootiga ayaa tacsi tiiraanyala u diray geeridii naxdinta lahayd ee ku timid maalintii shalay aqoon-yahan suxufi Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka howlgeli jiray TV-ga Kalsan qaybtiisa Muqdisho. Suxufiyiinta ayaa si dheer uga faallooday geerida suxufigan, halka ay sheegeen in mar walba lagula kaco suxufiyiinta gaboodfallo ka dhan ah aadamaha.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynayaa dalladda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ah mid runtii u qunta arrimaha dhanka wariyayaasha. Waxaana aad iyo aad sidoo kale aan ugu tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey Maxamed Ibraahim Gaabo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiya dhammaanteen.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Geerida mar walba qof ayay haleelaysaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ooga dareynaa dhammaan bahda saxaafadda, ehelkii, qaraabadii uu ka baxay weriye Maxamed oo ah shaqsi markaasi ka howlgala TV-ga Kalsan oo shalay, maalintii shalay ahayd, lagu dilay magaalada Muqdisho. Runtii haddii aan nahay bahda saxaafadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab, geeridaas aad bay noo taabatay, aad baan ooga tacsiyadeynaynaa. Intii weriye lasoo dilay ee maanta naga hooseyso, waxaan leenahay qabriga Allaha u nuuriyo.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Maxamed Ibraahim Gaabow oo Kalsan TV u shaqeeyo, ahna nin haliyey ah, waxay ka rideen bulshada indhaha. Had iyo jeerna waxay la beegtaan nimanka aqoon-yahaanka ah ama nimanka bulshada uu ifiyo. Wariyayaasha waa iftiinka bulshada indhaheeda. Marka aad baan ugu xunnahay. Maxamed Ibraahim Gaabowna waxaan Ilaahay aga baryaynaa jannadii firdoosi ah.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan idinku imtixaamaynaa in nolosha la idinka qaado iyo maalkii uu baaba'o iyo waxyaabaha lasoo sheegay. Allah qur-aankiisu ku sheegay dhammaan waa imtixaan adduunyo. Hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa markay masiibo asiibto dhaho qaaluu inaa lilaahi, waxaan u laabanaynaa Ilaah. Kuwaas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay u sugnaatay wanaag. Allah wuu sii ammaanayaa: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas ayaa ammaan u sugnaatuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, adduunkan haddii baaqi lagu naqanayo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa baaqi ku naqan lahaa. Nebigaa lagu dhahay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiga waa dhimanaysaa, ayagana way dhimanayaan. Marka kuwa dilaya suxufiga waxaan dhihi lahaa: waa daashay, gacantaa ku xanuuntay, biri Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa tegaysaa.
Aamiin.
Ilaahay kuwa xaqdarrada iyo nacaybka uu ku jiro, xaqdarrada ku laynaya maalin walba dadkeena innocentiga ah, oo wariyaashu ay qaybta ka yihiin, oo hooyooyinku ay ku jiraan, oo birmageydada carruurtu ay ku jiraan, oo culimada masaajidada ku laynaya, oo sida aan loo
Bashiir Gaxnuug, TV-ga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.